Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lmustafaa. Waa dersigii 19aad, waxaanu ku saabsan yahay baabu tasxiix, baabka saxiixinta mas'alada marka jajab uu galo ee dadkii qaadan lahaa ay u qeybsami weydo, jajabka in laga saaro oo la saxiixiyo. Masaa-isha dhaxalku saddex qaybood weeye, halaathatu aqsaam. Inay noqoto mas'alatun caadilatun saxiixa, mas'alo isku sar go'da oo cid kasta wixii ay qaadan lahayd toos ay u qaadato jajab la-aanteed, welibana xataa aan cawlmin, taa waxaa lagu magacaabaa caadila. Nooca labaadna waa mas'alatun caa'ilatun tasixu min cawliha bilaa kasrin, mas'alo cawl uu gelayo oo ka ansaxaysa cawlkeeda, jajabna aanu gelahayn, iyaduna way jirtaa. Taa iyada hore way badanta, iyadu caadila waa sida asalkee lagu yaqaano masaa-isha. Laakiin mas'alatun caa'ilatun tasixu min cawliha aan tusaaleeyo, haddii qof uu dhinto uu ka tago zawj iyo wuxuu ka tegey ukhtaani shaqiiqataani, hadda zawj nisfi buu leeyahy, ukhtaani shaqiiqataanina waxay leeyihiin thuluthaan. Mas'aladu waxay ka ansaxaysaa labada hooseeyo laisku dhuftay, waa tabaayune. Masaladu lix bay ka ansaxaysaa. Zawjku saddex buu leeyahy, ukhtaani shaqiiqataanna afar bay leeyihiin, marka la isu geeyo toddobay isku noqonaysaa. Marka mas'aladu waxay u cawlmaysaa sabca. Xisaabtii hore marka waa laga guurayaa, sidaasa marka kuwan loo soo raraya waa cawlkii shalay aan soo marnay. Marka iminka masaladu waxay ka ansaxday cawlkii, hase yeeshee wax jajabi ma jiro, waayo ukhtaani shaqiiqataani afarta toos bay u qaybsanayaan. Xaalad saddexaad waxay tahay inay noqoto munkasiratun taxtaaju ilaa tasxiix, mid jajabuu galay oo u baahan in la saxeexiyo. Waana ta dersiga insha Allahu tacala aynu ku qaadan doono. Inkisaarka iyo tasxiixa marka aynu yara diraasayno, inkisaar maxaa looga jeedaa? Jajab. Tasxiixna maxaa looga jeedaa? Waxa uu yidhi alinkisaar markaa an yuujada fi lmas'alati, mas'alada in laga helo weeye sahmun fallaadh. Sahmiga waxaa loo yaqaanaa qofku waxa uu qaadanayo ee u soo baxay. Sahmun fallaadh aw aktharu, ama wax ka fara badan oo laa yaqbalu lqismata, aan aqbali karin inuu u qaybsamo calaa asxaabihi, ciddii qaadan lahayd, ilaa bikasrin, jajab in la helo mooyaane. Mas'alada in laga helo fallaadh ama wax ka badan oo laa yaqbalu, aan aqbali karin alqismata, inuu u qaybsamo calaa asxaabihi, dadkii qaadan lahaa, ilaa bikasrin, jajab in la helo mooyaane. Waa in la helo fallaadh ama fallaadh wax ka badan oo ciddii qaadan lahayd aan u qaybsami karin jajab inuu galo mooyaane. Markaa sideedaba qaacido qaado oo asxaabihi maxaa loo yidhi? Maxaa loo odhan waayey calaa saaxibihi? Waxaa loo odhan waayey hal qof inkisaar maba kama gelayaba wixii uu qaadanayay. Hal qof oo lagu leeyahay wixii uu qaadan lahaa buu jajab ka galay ma jiraba, waayo marka la badan yahay wax la isku qabsado ayuunbaa uu iman karaa inkisaarku iyo jajabku. Marka waa in la helo marka asxaab. Marka haddaba waxaa jira waxa loo yaqaano alfiraq ama alfariiq oo hoos imanaya inkisaarkaasun. Waxa uu yahay markaa inkisaarka halka ugu dambeysuu gaadho, wa nihaayat linkisaari alinkisaaru calaa arbaci firaq, halka u dambeysee jajabka uu gaadhaa afar qolo inuu ka jabo weeyaan. Way dhici kartaa afar qolo in lagu yidhahdo saddex qof halkaasa ayaa waxaa isku haysta, afar qof halkana waxaa isku haysta, laba xaggana waxaan isku haysta. Afar qolo ma dhaafo. Adduunka laguma arag shan qolo oo qolo kastaaba ay cabanayso oo ay leedahay jajab baa naga galay, ma dhici karto. Haddaba muxuu noqonayaa waaye firaq? Alfariiq waxaa loo yaqaanaa huwa aljamaacatu aladiina ishtarakuu, waa kooxda wadaagsanaysa fii fardin waaxid, faral keliya, aw fii maa baqiya, ama wixii soo hadhay bacda asxaabi alfuruud, dadkii faralka qaadan lahaa kadib. Waa koox faral wadaagsanaysa. Waxaa laga yaabaa inay jajabku ka galo hablo thuluthayn qaadanayey, akhawaad thuluthayn qaadanayey ayaa dhici karta inuu jajab ka galo. Marka kuwaas waxay noqonayaan waa jamaaca ishtarakuu fii fardin waaxid. Waxaa kaloo dhici karta kuwo baaqi sugayaala casaba ah inuu ka galo jajabkuyo, kuwaana waxay noqonayaan waa aw fima baqiya bacda asxaabi alfuruud, waa casabo uu ka galay markaa jajab.
Way dhici karta, waa la heli karaa. Iyo ahlu fardi waxa weye markaa ka galay jajab. Labada qolo waa la hayaa. Haddaba fariiqa waxa loo yaqaano kooxda waxa weeye xoolaha qaybsan kari weyday waxaa lagu magacaabaa saddex magac bay leedahay. Fariiq waa la yidhaahdaa, cadadu ru'uusna waa la yidhahdaa, tirada madaxyada, munkasarun calayhina waa la yidhaahdaa, kii ay wax ka jajabeen. Haddaba cadad ru'uus magacaasa ugu isticmaal badan ee isaga waxaa la isticmaalaa marka la doonayo in la saxeexiyo ee hawsha la bilaabayo ayaa la tiriyaa madaxyadooda. Halkaasaa markaa waxa weeye ayaa magacaa loo bixiyey cadad ru'uus, laakiin magacan baa ugu caansan munkasarun calayhi. Fariiqna waa la isticmaalaa saddexda magacba. Xoolaha ay qaadanayaane u qeybsami waayey sihaam baa loo yaqaanaa. Magac gaarna way leeda, waxaa loo yaqaanaa munkasir. Asihaamu alatii laa taqbalu alqismata calaa asxaabiha, aan u qeybsami karin, waxaa lagu magacaabaa munkasiratan. Midhka quri waa munkasir, asal ahaan dee ereyga sahmi waa labe, munkasir baa loo yaqaana. Markaa munkasir iyo munkasaru caleyh waa jajabe iyo laga jajabe ayaa loo yaqaanaa. Marka insha Allah tusaalen bixin doonaa fiicane. Atasxiix aynu qeexno. Saxiixintu waxaa loo yaqaanaa jajabsaarka. Huwa iijaadu aqali cadad, waa in lasoo saaro tirada ugu yar in la jirsiiyo ee yaakhudu minhu uu ka qaadan karo kullu waarithin, dhaxlo kastaaba, nasiibahu, dheeftiisa, biduuni kasrin, jajab la-aantii. Inaad soo saarto tirada ugu yare qof kasta wixiisa uu ka heli karo jajab la-aantii. Haddii ay macquul tahay dhowr tiro, tirada ugu yar baa loo baahanyay mar kastaba si aan loo fogaanin, waayo mar kastoo lasii badiyo way sii adkaan karta hawshu. Marka mas'alo jajabtay oo dadkii lahaa u qeybsami weyday xoolahay qaadan lahaayeen in laga saaro jajabka ayuu baabkani ka hadlaya. Haddaba aynu haddaba bilowno. Waxay leenahay ugu horeyn waxaa jira wax loo yaqaano waxa weeye aqsaamu linkisaar, qaybaha jajabka. Aqsaamu linkisaar waxa weeye marka la eego cidda ay wax ka jajabeen qaybaheeda, afar qaybood bay qabsanaysa. Arbacatu aqsaam baad leedahay, afar qaybood weeye. Qeybta koowaad waxa weeye alinkisaaru calaa fariiqin waaxid. Alinkisaaru calaa fariiqin waaxidin, koox keliya inuu ka galo markaa jajabku. Fariiq waaxid waxaa looga jeedaa hal koox. Inaga soo marnay fariiqu waxuu yahay, waa kooxda wadaagsanaysa faral keliya ama faralka wixii ama wixii soo hadhay bacda asxaabi alfuruud oo casabo. Haddaba hal koox baa inkisaar ka gala. Markaa kooxdaas aynu tusaale ka bixino. Qof baa dhinto, wuxuu ka tegey, tusaale ahaan wuxuu ka tegey halaathu zawjaat, saddex xaas buu ka tegey. Wuxuu kaloo ka tegey ibnun, inanna uu ka tegey, ama ibnu bni, waa isku mide. Hadda halaathu zawjaat farac baa la hayaayo, waxay leeyihiin thumun, ibnunna waa baaqi suge casaba. Mas'aladu waxay ka ansaxaysaa hooseeyaha zawjooyinka oo sideed ah, ila waa hal hooseeyo keliye. Kadibna zawjooyinku waxay ku leeyihiin sideeday ku leeyihiin hal meel, waa waaxid. Sideed sideed loo qaybiyey waa hal, hal ha ku dhufo waa hal. Toddoba usoo hadhay inanka. Markaa inanku isagu hal qof wixii isagu iska qaadan karaa si yaroo fudud, laakiin meesha waxaa taalla saddex zawjo ayaa hal isku haysta. Imanka ma la odhan karaa xabadda qalinka ah waxa weeye ha qaybsadaan saddex qof? Ma dhici karto, jajab baa gelaya. Marka waa in la saxeexiyo. Si aynu markaa u saxeexino, dariiqyaa la maraya. Waxaynu eegaynaa waxa loo yaqaano nisbooyinkii afarta ahaa ee naqaanay, laba ka mida lagu eegaa. Labadaas waxay yihiin altawaafuq iyo altabaayun. Altawaafuq iyo altabaayun, labadaasaa la isticmaalaa marka hore, qacda hore. Labadaa marka xaggee lagu eegaya? Waxaa lagu eegayaa munkasarun, munkasirka oo sihaamta ah. Hadda waaxidkani waa munkasirkii, waa midkii jajabay. Waxaa lagu magacaabaya, magaciisu waxa weeye, xaggaan ka saare waxaa lagu magacaabaa munkasir, kii jajabay. Saddexda zawjana waxaa lagu magacaabayaa munkasarun calayhi, kii laga jajabay. Haddaba munkasirkaasoo waaxidka oo kii kala jabay ah Iyo saddexda oo kii laga jabay ah ayaa laysu eegaya. Waxaana lagu eegayaa tawaafuq iyo tabaayun. Hadduu tawaafuq ka dhaxeeyo, ka xaggan xigo munkasirka ah ayaa la tirinaya inta uu yahay. Marka la tiriyo waxaa lagu magacaabaa cadad ru'uus, kadibna waxaa la qaadanayaa wifqigiisa, kala barhkiisa. Haddii uu tabaayun yahayna waxaa la qaadanayaa isagoo dhammaystiran, kaamilu cadad ru'uus waa la qaataa. Iminka waaxid iyo saddex waxa ka dhexeeya tabaayun, waayo iyaguna isma qaybiyaan, tiro kalena ma qaybiso. Saddexdaa markaa la qaadan halkaasa la geenaya. Saddexda markaad bartaa dhigato waxaa lagu magacaabaa juzu sahmi. Juzu sahmi waayahay. Haddaba muxuu yahay juzu sahmigu? Maynaan tacriifine. Juzu sahmi waxaa loo yaqaanaa waa alcadadu annaatiju min annadari bayna almunkasiri waalmunkasari calayh. Waa intaas, wax saa usi adag maaha. Juzu sahmigu waxa weeye alcadad annaatij, waa tirada ka soo baxday, min annadari, eegmadii la eegay, bayna almunkasiri waalmunkasari calayhi. Waa intaas. Waa alcadad annaatij, tirada ka soo baxday, min annadari, eegmadaynu eegnay, bayna almunkasiri, kii jajabay oo maxay ah sihaamta ah, iyo walmunkasari calayhi, kii laga jajabay oo maxay ahaa cadad ru'uuska. Labadaa markaynu eegnay waxaa soo baxaa loo yaqaanaa juzu sahmi. Aniga hadda adiga arkayo saddexdaa soo baxday oo maxay ka soo baxday? Tabaayun baa ka dhexeeyay saddexda iyo halka. Marka waxaynu qaadanaynaa cadad ru'uuska dhamaystiran, halkaa dhig, waxaa lagu magacaabay juzu sahmi. Kadibna waa tiro barakaysane, waa la soo qaadayaa, waxaa lagu dhufanayaa aslu mas'alihii. Soo wadwado, sideedda ku dhufo. Marka waxaan leenahay saddex lagu dhuftay sideed waxay noqonaysaa waa 24. Markay noqoto, qof kasta hadda wixuu haysto ku dhufo. Saddex ku dhufo hal, saddexun weeye. Saddexna ku dhufo toddoba, waa 21. Haddaba labadoo tiro laisu geeyey, 21 iyo saddex la isu geeyey, hadday isku noqdaan 24, xisaabtu waa kuu sax. Haddii kalena waa kaa khalad. Hadda way isku noqotay, waa sax weeye. Haddaba dib ugu noqo, saddex zawjo hadda ma qaybsan karaan saddex? Haa, midkiiba xabad bay qaadanaysaa. Hadda wayn saxiixin masaladaas, hadda waa tabaayun taasi. Tusaale kale ayn bixinoo tawaafuq noqon kara ayn bixinaynaa. Waxaynu tusaaleynaynaa arbacu akhawaatin shaqiiqaatin iyo camun liab. Tusaale aynu eegno. Arbacu akhawaatin shaqiiqaat waxay leeyihiin thuluthaan, camun liabna waa baaqi suge. Mas'aladu waxay ka ansaxaysaa hooseeyaha oo ah saddexda. Markay ka ansaxdo, waa aslu mas'alihiiye, arbacu akhawaat shaqiiqaat thuluthaan bay ahaayeen, saddex meeloodoo laba laba yeelanayaan, camkana halbaa usoo hadhay. Haddaba su-aashu waxay tahay, afar hablood laba shay ma qaybsan karaan? Arbaca, afartaas iyo maxaa ka dhexeeya? Iyo labada waxaa ka dhexeeya tawaafuq, oo miyaanay tadaakhul ahayn? Afartu miyaanay ka weynin labadoo aanay soo hoosgelayn? Ha soo hoos gasha ee waxay tadaakhul noqon lahayd markay xaggan xigto afartu, labaduna xaggan xigto. Imanka laakiin afar qof baa laba shay qaybsanaya, tadaakhul maha taasi, ma dhici karto. Waa tawaafuq, tiraa wada qaybiso waa laba. Labadaa markaa wada qaybisa, labadan loo qaybin maayee, afarta xaggan xigto loo yaqaano cadad ru'uuska ayuunbaa labada loo qaybinaya. Laba afar u qaybi waa laba, halkaa dhigo. Kadibna waxaa lagu magacaabaya magacii aynu u bixinay juz-u sahmi, magacaasa loo yaqaanaa. Waa tirada ka soo baxday munkasirka iyo munkasaru caleyga. Haddaba labadaa ku dhufo, ku dhufo aslu mas'alihii, maxay noqonaysaa? Laba lagu dhuftay saddex waa lix. Kadibna qof kasta wuxuu haysto ku dhufo. Laba laba ku dhufo waa afar, labana laba ku dhufo, hal ku dhufo waa laba, isu gee waa lix. Haddaba afar hablood hadda ma qaybsan karaan afar? Haa, way qaybsan karaan. Qofkiiba xabad bay leedahay. Camkuna marka horeba isagu hal buu lahaayo, markii laba noqoto waa sidaas. Taasi waa haddii fariiq qura ka jabo, uu ka jabo. Intaana markaa u gudbin fariiq, laba fariiq soo ka jabay, waxaan leeyahay tamaathulkii, attamaathul ama tamaathulkii iyo tadaakhulkii maye, labada maxaa loo eegi waaye? Waxaan leenahay labadaa jajababa galaba, Maba dhici kartaba, labadaa jajab ma galo. Oo haddii imakaa haddii cidda wax qaadanaysaa tiro iyaga laban laab ku ah halkan ay taallo, dee jajab ma jirayaba. Oo waa sidee? Haddii marka afar hablood ay qaadanayaan sideed shay, dee midkiiba labay leedahay. Tadaakhul markaa wax inkisaara ma laha. Tamaathulku isagu waa biyaba oo waa afar iyo afar, afar qofba afar qaybsanaya, iyadu waa hal hal. Marka tamaathul iyo tadaakhul labada midnaba inkisaar ma yeesho. Ayib, qaybta labaad ee inkisaarkuu leeyahay waxaa loo yaqaanaa alinkisaar, inuu jajab ka galo calaa fariiqeyn, laba kooxood. Laba kooxood iyo saddex kooxood iyo afar kooxood waa isku dariiqa uun, isma khilaafayso. Waxay nagu soo biiraya wax yaroo loo yaqaano almaxfuudaat. Marka hadda aynu tusaale un bixino uun. Qof baa dhinto, wuxuu ka tegey halaathu zawjaat iyo arbacu acmaam. Hadda halaathu zawjaat waxay leeyihiin rubuc bay qaybsanayaan, arbacu acmaamna waa casabatun binafsi. Masalada markaa waxay ka ansaxaysaa hooseeyaha zawjaadka oo afarta ah. Afar markay ka ansaxdo, zawjaadku hal bay ku leeyihiin, arbacu acmaamna saddex bay ku yeelanayaan, waayo waa baaqigii dee, waa baaqi sugaya. Haddaba saddexda zawjo runtii ma qaybsan karaan hal. Meesha waxaa kusoo beegmay saddex qof oo zawjaadkii ah oo haddana hal qaybsanaya, jajab baa ku jira, iyo afar adeer, arbacu acmaam, oo saddex qaybsanaya. Markaa sidaynu naqaanay waxaynu maraynaa, waxaynu ku eegeynaa labadii eegmo oo kala ahaa tawaafuq iyo tabaayun ayaa lagu eegaya, tawaafuq iyo tabaayun. Hadda aynu ku eegne, hadda maxaa ka dhexeeya la yidhi, waa la isweydiiyey. Waxaa ka dhexeeya, mid kasta gaar baynu eegeynaa. Ta hore, saddexda iyo labada, saddexda iyo halka maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya, oo waa laba tiro iyaguna aan isqaybin, tiro kalena aanay qaybin. Qaado markaa cadad ru'uuska dhamaystiran, saddexdoo dhamaystiran qaado, halkaa dhigo. Markaad qaadato, maadaama masaladu ay laba kooxood noqotay, ma noqonayso waxa weye markaa juzu sahmi. Maxay noqonaysaa? Waxaa lagu magacaabaa almaxfuud alawal, shayga koobaad aynu ilaashanayno weeye, halkaa inoo oolaya. Haddana kusoo noqo adeerada, afar adeeroo saddex isku haysta maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayunkii un. Afar iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun. Marka waxaa la qaadanayaa iyadoo dhammaystiran baa la qaadanaya munkasaru caleyhiga, cadad ru'uuska waa afartee, afartuun qaado, halkaa dhigo. Isagana waxaa lagu magacaabayaa almaxfuud athaani, shayga labaad ee la ilaalinayo. Kadibna waynu ka tegaynaa halkanba, waxaynu u tegaynaa labada maxfuud. Labadaa maxfuud baynu waxaynu ku eegeynaa afartii nisbo: altamaathul, altadaakhul, altawaafuq, altabaayun. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun, saddex iyo afar isku dhufo waxay noqonaysaa 12. Markaad soo baxdo 12-ku ayaa lagu magacaabayaa juz-u sahmi. Marka waxaa lagu dhufanaya aslu masale aynu haysano afarta ahaa, ku dhufo 12 lagu dhuftay waxa weeye afar, waxay noqonaysaa marka waxa weeye 48. 48-ka markay noqoto, qof kasta wixii markaa haysto ku dhufo. 12 ku dhufo hal waa 12-kii un. 12-na ku dhufo saddex waxa weeye 36. Marka way ansaxday. Saddex qof 12 waxay u qaadanayaan min afar, afar qofna 36 waxay u qaadanayaan min sideed. Noocaasi markaa ku ansaxaysa. Waaye tusaale kale aynu bixino markaa tawaafuqa oo laba fariiqa. Tusaalahaas waxau noqonayaa arbacu banaat. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey arbacu banaatin, wuxuu kaloo ka tegey arbacu acmaamin. Arbacu banaat waxay leeyihiin thuluthaan, arbacu acmaamna waa casaba, casabatun binafsi. Masalada markaa waxaa laga dhisayaa, waxaynu ka dhisaynaa hooseeyo oo saddexda ah. Arbacu banaat markaa waxay yeelanayaan laba, adeerada waxa usoo hadhay hal. Qolo kasta markaa way ka jabtay runtii, waayo arbacu banaat baa isku haysta laba shay, arbacu acmaamna waxay isku haystaan hal shay ay isku haystaan. Waxaynu markaa sameyneynaa dariiqadii aynu maraynay hore, waxaan ku eegeynaa tawaafuq iyo tabaayunkii.
Maxaa ka dhexeeya afar iyo laba? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq oo tiraa wada qaybisa. Marka haddaba labadaba la qaybin maaye, waxaa la qaybinayaa cadad ru'uuska un. Marka afartan baa laba loo qaybinaya, labay noqoto, halkaa dhigo. Waxaa lagu magacaabayaa maxfuud awal, kii koowaade la ilaaliyey. Haddana u kaalay, afar iyo hal maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya oo isma qaybiyaan, tiro kale lama wada qaybiso. Marka afarta qaado, halkaa dhigo, waxaad leedahay maxfuudun thaanin. Haddaba dib ugu noqo labadaasoo, maxaa ka dhexeeya laba iyo afar? Waxaa ka dhexeeya tadaakhul. Afartaa weyn, afarta soo qaado, halkaa dhigo. Kadibna waxaa loo bixinaya afarta, waxaa lagu magacaabayaa juz-u sahmi. Kadibna waxaa lagu dhufanayaa aslu mas'alo saddexda ah. Afar lagu dhuftay saddex maxay noqonaysaa? 12. Haddana afar ku dhufo laba waa imisa? Waa sideed. Afar ku dhufo halna waa afar. Marka la isu geeyo marka afar iyo sideed waa 12-kii, waa sax. Noocaasi masalada ku ansaxday. Qof kastaana wixiisi wuu helayaa. Arbacu banaat waxay markaa u helayaa min laba, arbacu cawn waxay u helayaa markaa min hal bay u helayaa. Taasina waa alinkisaaru calaa fariiqeyn. Waxaa kusii xigaa saddex, alinkisaar calaa halaati firaq, saddex kooxood oo uu jajab ka galay, saddex kooxood oo inkisaar uu galay. Iyaduna waxay la mid tahay un labada kooxoodun, maba sii kala duwanaba. Tusaale aan bixiyo: qof baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjataani, wuxuu kale oo ka tegey khamsu banaatin, wuxuu kaloo ka tegey arbacu shaqiiqaatin. Hadda zawjataanku maadaama banaadka joogaan thumun bay leeyihiin, khamsu banaatinna waxa ay leeyihiin thuluthaan, shaqiiqaadkuna waa casabatun maca alghayr, walakhawaatu in takun banaatu fahuna macahuna mucasibaatu. Mas'aladu waxay ka ansaxaysaa labada hooseeyo, saddex iyo sideedda, tabaayun baa ka dhexeeya, isku dhufo waa 24, 24 waaya. Kadibna labada zawj waxay ku leeyihiin thumun, saddex weeyi, waayo 24 sideed loo qaybiyo saddex weeyi, hala ku dhufo saddexdii un. Ayib, banaadkuna waxay ku leeyihiin thuluthaan, waa imise markaa? Waxay ku yeelanayaan 16, waayo 24 saddex loo qaybiyey waxay noqonaysaa sideed, labana ku dhufo 16. Arbacu akhawaat maxaa usoo hadhaya markaa? Afar 16 loo geeyey saddex waa 19, shan baa usoo hadhay, shan ayaa usoo hadhay. Kadibna waxaan eegeynaa haddaba inta kooxood ay ka jabtay. Saddexdaba ka jabtay. Laba zawjo, waa laba qof wuxuu yahay, ayaa waxay isku haystaan saddex. Halkana shan hablood ayaa waxay isku haystaan 16. Halkana afar shaqiiqo ayaa isku haysta shan shay. Intaba inkisaar baa galay, waa in markaa laga saaro inkisaarka. Aynu markaa ku horeyno waxa weeye labada zawjo. Laba zawjo saddex shay isku haysta, maxaa ka dhexeeya? Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Markaa labada qaado, halkaa dhigo, maxaa lagu magacaabayaa? Maxfuudun awal. Shan iyo 16 maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayun, waayo ismana qaybiyaan, tiro kale lama wada qaybiso, oo shanta dee shan baa qaybisay, 16 markaa ma qaybin karto. Markaa waa tabaayuna, shanta qaado, waxaad leedahay maxfuudun thaanin. Haddana waxaynu eegeynaa maxaa ka dhexeeya afar iyo shan? Waa tabaayunkii un, afarta qaado. Haddaba afar iyo shan iyo lix ayaa lagu eegayaa nisab alarbac, afartii nisbaba maxaa ka dhexeeya? Horta laba iyo afar tadaaqul weeye, afarta qaado. Afar iyo shanna waa tabaayune, isku dhufo, waa 20. Halkaas soo dhiga 20-ka, waxaa lagu magacaabayaa juz-u sahmi. 20-ka markaa ku dhufo 24-kii, maxay markaa noqonaysaa? 20 lagu dhuftay 24, 480 weeyi. Haddana 20 ku dhufo saddex waxay noqonaysaa 60 buuro ah. 20 ku dhufo 16 waxay noqonaysaa 320. 20 ku dhufo shan waxay noqonaysaa 100 buuro ah. Haddaba qolo kasta wixeedi way heshay.
Labada zawjo way qaybsan karaan 60-ka, midka waxay leedahay 30 bay yeelanaysaa. Shan banaat way qaybsan karaan 320, arbacu shaqiiqaadna way qaybsan karaan 100-ka. Noocaas waxaa ku ansaxay. Haddaba xisaabtii hore waa laga guuraya 24-kii, hadda waxaa la qaadanayaa uun 480-ka la qaadanaya. Tusaale kale aan ka bixino fariiqeynka. Waxaan leeyahay halaathu firaqa waxay tahay laba jaddo, jaddataan baan qoraynaa, jaddataani iyo halaathu ikhwatin, halaathu ikhwatin liummin iyo khamsu acmaamin. Hadda jaddataanku maxay yeelanayaan? Sudus. Halaathu ikhwatin liummin maxay yeelanayaan? Thuluth. Acmaamkuna maxay yeelanayaan? Baaqiga. Saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tadaakhul uu soos gelaya. Marka lixdaa la qaadanaya, lixda qaado, masalada ka ansixi. Jaddataanku waxay yeelanayaan hal, waa suduse. Halaathu ikhwatin liumna thuluth bay leeyihiin, waxay yeelanayaan laba. Laba lix saddex u qayb waa laba, labana hal ku dhufo waa labadii un. Maxaa usoo hadhay markaa acmaamta? Waxaa usoo hadhaya saddex. Markay noocaa tahay, laba jaddo ma qaybsan karaan hal, saddex ikhwana ma qaybsan karaan laba, shan adeerna ma qaybsan karaan saddex shay. Markaa saddex way ka jaban tahay. Maxaa markaa la samaynayaa? Laba hal u eg, maxaa ka dhexeeya laba iyo hal? Waa tabaayun. Labada qaado halkaa dhigo. Maxaa lagu magacaabaya? Maxfuudun awal. Saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayun. Saddexda qaado halkaa dhigo. Maxaa lagu magacaabaya? Maxfuudun thaani. Shan iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waxa weeye tabaayunkii. Shanta qaado halkaa dhigo. Maxaa lagu magacaabaya? Maxfuudun thalith. Kadibna saddexdaas u eg oo ku eeg afartii nisbaba. Maxaa ka dhexeeya saddex iyo shan iyo laba? Waxaan leenahay dhammaan waxaa ka dhexeeya tabaayun. Markaa laba iyo laba iyo shan isku dhufo waa lix, lixna shan ku dhufo waa imisa? 30. 30 buuraa weeyi. Markaa 30-kaa waxaa lagu magacaabayaa juz-u assahmi. 30-kaa haddaba lagu dhufanayaa lixda. Lix 30 lagu dhuftay waxay noqonaysaa 180, 180 weeyi. 30-kaa haddana ku dhufo hal, qof kasta wuxuu haysto ku dhufo de 30-kii weeye. 30 laba ku dhufo waa imise? 60 buuraa soo maaha? 30-na ku dhufo saddex waa 90. Marka qof kasta wixiis way ansaxda. Alinkisaaru nooca afraad waxa weeye alinkisaaru calaa arbaci firaq. Waa inta ugu dambeysaba, afar kooxood inuu galo jajabku. Afar kooxood markuu jajabku galo, tii horun bay la mid tahay, iska fududa. Tusaale ahaan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjataani, waa kow. Wuxuu kaloo ka tegey halaathu jaddaatin. Wuxuu kaloo ka tegey halaathu ikhwatin liummin. Wuxuu kaloo ka tegey camaan, laba adeer. Zawjataani waxay leeyihiin, maadaama faracba aanu joogin, rubuc. Halaathu jaddaatna, maadaama ummi aana joogin iyo wax ka sokeeya toona, waxay leedahay sudus. Halaathu ikhwatin liumna waxay leeyihiin thuluth. Camaanna waa baaqi sugayaal. Masaladu markaa waxay ka ansaxaysaa oo asli masalo u ah afar iyo lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waxaynu leenahay saddex iyo lix tadaakhul weeye, lixda qaado. Lix iyo afarna waxa weeye tawaafuqe. Afarta laba u qaybi waa laba, labana lix ku dhufo waa 12. Mas'aladu markaa waxay ka ansaxaysaa 12. Labada zawje markaa rubucay ku leeyihiin waa saddex. Jadaadkuna waxay ku leeyihiin suduso, waa laba. Ikhwa liumna thuluth bay ku leeyihiinoo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, afar. Maxaa usoo hadhay markaa camaanka? Waxaa usoo hadhaya afar loo geeyey laba waa lix, lixna saddex usii geeye waa sagaal, waxaa usoo hadhaya saddex. Markay masaladu noocaa noqoto, qolo kasta way ka jabta. Hadda zawjataanku Waa laba qofe, saddex ma qaybsan karaan. Halaathu jaddaad, saddex qof weeyaane, laba ma qaybsan karaan. Halaathu ikhwa, saddex weeyaane, afar ma qaybsan karaan. Labada cam laba weeyaane, saddex ma qaybsan karaan. Haddaba maxaan samaynaynaa? Dariiqadeenniyun tawaafuq iyo tabaayun ku eg. Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waxa weeye tabaayun. Labada qaadad ka dhigo, waxaad leedahay maxfuudun awal, maxfuudun awal. Saddex iyo maxaa ka dhexeeya? Laba. Saddex waxa weye tabaayun, saddexda qaado, waxaad leedahay maxfuudun thaanin. Saddex iyo maxaa ka dhexeeya? Afar, waa tabaayun, saddexda qaado, waxaad leedahay maxfuudun thalith. Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, labada qaado, waxaad leedahay maxfuudun raabic. Waaya, haddaba kuwaa eeg, haddaba maxaa ka dhexeeya? Laba iyo saddex iyo saddex iyo laba. Waxaan leenahay saddex iyo saddex waa isku mide, mid ka soo qaado. Laba iyo labana waa tamaathule, mid ka soo qaado. Waxaa soo hadhay marka laba iyo saddex, tabaayun baa wax ka dhexeeya, tabaayun isku dhufo, waa lix. Marka lixda halkaa soo dhigo, waxaad leedahay waa juz-u sahmi. Korkaaba soo dhigo si ay kugu muuqato. Lixdaa waxaad leedahay waa juz-u assahmi. Haddaba waxaa lagu dhufanayaa aslu mas'alihii. Lix ku dhufo 12 waxay noqonaysaa lix lagu dhuftay 12, 72 weeyi, 72. Haddana qof kasta wuxu haysto ku dhufo. Lix ku dhufo saddex waxay noqonaysaa 18. Lix ku dhufo laba, 12. Lix ku dhufo afar, 24. Lix ku dhufo saddex, 18. Markaa la isu wada geeyo waxay noqonaysaa 72. Noocaasay ku ansaxday xisaabtii hore. Markaa waa laga guuraya, waa laga guuraya, muntaqalun canhu. Taa markaa cusub baa la qaadanaya oo xoolahaba lagu dhisaya gebigeedaba. Aynu markaa sii raacino hal tusaalo aynu kusoo khatinno qeybta afraad. Waxau noqonayaa zawjataan, zawjataani, laba zawjo waa kow, arbacu jaddaatin iyo arbacu akhawaatin liabin iyo thamaanu ikhwatin liummin iyo shaqiiqatun waaxida. Waaye shaqiiqatun waa gart. Aynu markaa haddaba eegno, waxaynu leenahay zawjataanka farac ma jooga ee waxay iska qaadanayaan rubucooda. Arbacu jaddaatintaas cid xijaabtaa ma joogte, waxay qaadanaysaa suduskeeda. Arbacu akhawaatin liab waxay qaybsanayaan suduska, waayo waxaa la hayaa shaqiiqatun waaxidatun oo nisfiga qaadanaysa, waa ukhtun shaqiiqa. Marka iyaga waxaa la siinayaa sudus. Ikhwatin thamaani ikhwatin liumna waxay leeyihiin thuluthkooda. Haddaba hooseyaashu waa imisa? Imise hooseeyaan haysanaa? Waxaynu haysanaa kow, afar waa la hayaa, laba lixaadna waa la hayaa, midun soo qaado, saddexna waa la hayaa, soo qaado, labana waa la hayaa, soo qaado. Waxaynu leenahay labadu waxay soo hoosgelaysaa lixdaba, markaa iska inaga masax. Saddexna lixda hoosgelaysa, lix iska masax. Markaa waxa soo hadhay markaa lix iyo afar, waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Afarta laba u qaybi, labana lix ku dhufo, waa 12. Mas'aladu markaa waxay ka ansaxaysaa 12 bay ka ansaxaysaa. Markii 12 ka ansaxdo, 12 baa aslu masalaha ah. Waxaan leenahay markaa qof kasta wixiisa sii. Qolada rubucale maxaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa, allahuma salli ala Maxamed, afar. Rubuc mee? Waa saddex weeye, saddex bay leeyihin. Jaddaadku waxay leeyihiin sudus, waa laba. Kuwanna waxay leeyihiin sudus, waa laba. Kuwanna waxay leeyihiin thuluth, waa imise? Waa afar. Tanna waxay leedahay nisfi oo waa lix. Haddaba eegno, isu geeya markaa tirooyinkan. Lix loo sii geeyey afar waa 10, laba loo sii geeyey 12, laba loo sii geeyey 14, saddex loo sii geeyey 17. Marka masaladu marka hore way cawlantayba, way cawlantay. Maxay u cawlantay? Waxay u cawlantay 17. Markay cawlantay kadib ayaa haddana waxaa galay jajab. Jajab baa galayoo laba zawjo ma qaybsan karaan saddex, afar jaddo ma qaybsan karaan laba, Afar akhawaat liab ma qaybsan karaan laba. Thamaani ikhwatin lium ma qaybsan karaan afar. Waxa weeye shaqiiqatun waaxida, iyadu waa caadi. Marka waxaan leenahay sida kuu muuqata haddaba, maxaa ka dhexeeya laba iyo saddex? Waxaa ka dhexeeya tabaayun, labada qaado halkaa dhigo. Maxaa ka dhexeeya afar iyo laba? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq, afarta laba u qaybi waa laba, halkaa dhigo. Maxaa ka dhexeeya afar iyo laba? Waa tawaafuq, afarta laba u qaybi, halkaa dhigo, waa laba. Sideed iyo afar maxaa ka dhexeeya? Waa tawaafuq, afar baa wada qaybise, afar ba u qaybi waa laba, bartaa dhigo. Haddaba waxaasoo laba ah tamaathul baa ka dhexeeya, laba uun ayay markaa noqon, laba un ka soo qaado waa tamaathul, halkaa dhigo. Wax ku magacaasa jusu sahmi, kadibna ku dhufo aslu mas'alaha oo maxay ahaa? 17, tirada cusub ee la qaatay cawlka. 17 markaa lagu dhuftay laba waxay soo boodaysaa markaa 34 ay noqonaysaa, 34. Kadibna laba ku dhufo saddex waa lix, laba ku dhufo laba waxa weeye afar, laba ku dhufo laba waa afar, laba ku dhufo afar waa sideed, laba ku dhufo lix waa 12. Marka la isu geeyo markaa waa saxdii 12, sideed usiige waa 20, 24, 28, 28, 34, sax weeye. Noocaas waxaa ku ansaxday. Wallahu aclam, sala allahu calaa sayidina Maxamed.